Almay bahasha shalayta gaartaa, dhaqan xumaas ma fiicna.
Ni waan kala xishoona, Daahir. Anu inta waan ku ixtiraamaya, afkayga waa dhowrsoonya, Daahir, oo aad aan u kala xishoona, saaxiib. Waa saaxiib oo aanu aad u kala xishoona.
Waay waay. Caay ani xalow ma arko, ma fahamta?
Yaa saxaayo sheegaysaa? Anumaan caybaad iga maqlaysaa.
Iyo waxaad qaadaysa waa cayb, cayda ma fiicna.
War Daahir, Daahir, dagaal baad apply garanaysaaye. Adaan dagaal apply garanayaan, wax cayana kuma odhan, mana caytamo, af caytamana iguma yaal. Nin weyn baan ahay niyo. Daahir, iga xishoo, saaxiibo.
Marka ma inaad gabdhaha la qaba la xiriirta aad go'aansatay?
Iyada uma haddaad qabtay iyada wey macnaha qabtaa inaad maxaad iga rabtaan? Iyada uma haddaad qabtay iyada wey macnaha qabtaa inaad maxaad iga rabtaan?
Saacadihiina soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday xiisada dagaal ee u dhexeysa fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan iyo sidoo kale Daahir Cali Sow oo gebi ahaanba isku dagaalsan Misxiis oo ahayd qabi jiray Cawaale Aadan.
Cawaale baafin, Cawaale oo kasii baxaya xuduuddii caafimaadka, Cawaale oo xaaladiisa caafimaadka laga dayranayo oo waali ku dhow baa lasoo sheegayaa. Ninkii Cawaale ah haddana ahaa Cawaale sina waxaa leeyahay xaaladiisa way kasoo daraysaa. Cawaale maseerkiisii iyo waalidiisii xadka uu dhaafay, meeshii loogu talagalay wuu kasii gudbayaa Cawaale. Fariic Cawaale, war Ciisow Cawaale hala badbaadiyey, ira Soomaali Cawaale soo badbaadiyey. Xaaladda caafimaadka Cawaale waxay maraysaa sidii gabdhihii inuu soo heeso, shaqadii gabdhuhu qabsaday iminka. Heestii Cawaale aadaan dhegeysta maanto qosolka iga dhammaaday. Aniga hankayga jooji maayo, aniga halka ka yeeli maayo, erkana waan usii dhowaahay, caadaan marayaa. Waxaan maqli jiray nasteexa dayaxoo ku heesayso calaa kulli xaal hadeer cirkaayay jiraa cabaar baan maqli jiray, waa nasteexa dayax. Waxaan maqli jiray mulyuumaanka oo ku heesaysa mulyuumaankoo leh fartaan doonaan qoraa, isagan sidii inaan ogahayuu yidhi iminka hankayga qabsoomi maayo. War meesha madoor baa ku sheekaysan la alla aabbaha ku yaar duliyo xunka waxaan noqonsana. War meesha ma dumar baa la hadlay, ma nin dumar baa isu bedeshay? War heesaha gabdhaha laga daaniyo si caadi usoo sin raga kale usoo heesa. Waxaan kugu ogeyn Cawaalow, haddii aan ismu ka harsan la ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashana adagaan gashaan ku ilaawayaa. Yaan kugu ogeyn iyo meelo waaweynka ah. Iminka ma waxaad maraysaa halkaan? Miyaa maraysaa Cawaale? Ilaan kugu dhaariye, hadda halkaan miyaa maraysaa Cawaalow? Shaqada dumarka waalin weligay dadka Soomaalida qofka isay kaaga waalayaan. Goo goo Cawaale. Waxaan maqli jiray islaan ayeedayo reer Faaraxayo waxay dhihi jirtay gabar cabsiya caddaaho ayeeday hooyada dhashay waxay dhihi jirtay nin maandhow nin buu ka ahay 100 u talisay. Nin masaysa 100, nin masayra 100 u talisay. Hanka hoos uun dhigi maayo, hamiga yeeli maayo, hadafkayga waan gaari habahlay kari waaye. War waxaas waa shaqa naageed wey, maxaa ku geliya olaas? Yaa la dabaaqtamaysa is haystaa? Hadday gabar iskaa fartay, gabar kale guursa, maxaa dhib? Wallaahi billah, shaqadii nasteexa dayax iyo milyuun maankaad qabanaysaa maxay tahay? Waa brother Cawaale, Cawaale maxay tahay? Waaliaan soo siyaad shaqadaan Cawaale aadanow, Cawaalow, shaqadaani ma hadda kahor baa nin madhibaan wuxuu yidhi gacmahan laan ka gooye ka shaqadii hayan waa kee. Hadda gabdhii waa ku abaaraya, waa yaabeen maanta. Meel kasta adaa lagaa hadal hayaa. Laxankii miyaa aqooweysa? Laxan gabdhi haddaa xitaa dhimanaysa si caadi loo dhintaa, qumaatiya si sharaf loo dhintaa. Maxaa ku cadbo? War iminka ma intaasi gabadh yarood kala tagteen baad umaraysaa, waxaasoo dhib umaraysaa? Adna anagu gabdhaha waa furi jirnay, waa caadi. War annaga waa iska kay furminiyo iska furi jirnay, maxaa jir dhiba? War problemka intaan la eg muxuu yahay Xawaalo ku haysta? My brother, Ma halkan bay kaa maraysaa xaaladdu? Ma sii adka hanka hoos uu dhigi maayo, habalaygu kari maayo, hamigayga waan gaari. War hadda yaaba ku heestaba. War waa maxay waxaa shaqada dumarkaad haysta, Cawaalo? Qof iska caadi muwaad ahayn walaalkayo. Iminka heesihii maheesihii dumarkaad bilowd rag inay qaadaan. Dhigi maayo, guu kari maayo. Guurka ka Raage iyo markuu mid jacayl uga baxo iyo dumarkoo yidhaahdo cadowgayga waa badan yahay, cadowgayga, cadowgayga, cadowgayga ii jibin, ha ii jibin cadowgayga, cirkaa ii jira cabaar, fartaan doonaan qoraa, haddana hadafkayga waan gaari, hadafkayga waan gaari. Nin odayaa la ku tegay, aabba todoba carruur dhalay oo la meelo taagan, hadafkayga yaa is haysataan meesha waa lagu xifaabtamaya, yaa dhiba kuu qabo? Waa maxay sheeka naageedka meel la taaganta iminka? Maxaa sugaysaa inay haddana gabadhii masixiis kusoo jawaabto? Ma naag aad qabta intaasoo xifaabtan la maraysaa? Ma gabadh aad qabto iyadoo aad dhali karto? Masixiis 1997-dii dhalatay, adigana 1995-tii baad heesaysay. Ma intaanoo xifaabtan baad la maraysaa? Hadafkayga waan gaari, habalaygu kari maayo. Waxaasi ma hees naageed baad soo qaadaysaa? Laxan naageed, eryad naageed, muusig naageed, iskaal naageed baad kasoo hesaysaa. Laa ilaaha ila Allaahu ana sharifa dhimata islaan eedii oo muuminaha daafuuca Soomaali caddaxa muushiga le waxay dhihi jirtay.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waryaa waa kaa qaadaanyar.
Habaar laygu kari waa miyay ahayd? Inaadeer macan, heestu waa hees jilicsana, ma inoo dayso.
Hadalkooda ma gaaro. In maskiin oo Ciise ah baa dhacday. Daarowba waxaas hadda ku faraxsan tahay yaa.
Isu waa laandheeryaal.
Haddaad xiniyo leedahay, maalin ma jeertee naa ka dhacday adiga Ciisaha dadka masaakiinta aadaye, Daarow.
War aniga xigmad baa ka fadhiya nimanka waa kaa qaatay.
Waradha Ciisaha maskiinka, ninkaa maskiinka ayo Ciisaha ayo mataqaanaa tolkiisa aan u hadli karin, naagta u celi, imaanka Allah kaa qaaday, caaq caaq dhalay oo doqona baa tahay.
Waa nimanka Soomaali ugu laandheerta. Ciise qola maahe, waa qaran.
Soo Ciise soo de waa qabiil de.
Sare ee Soomaali.
Waa qabiil. Adigu meeshaada habargeed ka taana majeerteenka ahi waa isna Ciise ka yaha. Miskiinka miskiinku dhalay waa naagta ka dhacda, markaasaad habeen iyo maalin ku faanaysaa. Haddaad xiniyo leedahay, maalin majeerteen naagtiisa weysatid. Maxaa nin iyo naag kale xanaaqay baa inta u dabamartay, ninkii baa argacay naagta inta afduubatay baa ninkii adarka banaanka marku tiri, imaanka Allah kaa qaaday. Haddaad xiniyo leedahay, maalin majeerteen naagtiisa soo aadid.
Oo majeerteenka naag hadde laga aado ma leeyihiin? Adkaatay.
Majeerteenka markay leeyihiin.
Maya, waxaan ka wadaa, maya, naag haddii aan qabo, wallaahi inuusan Daahir fiiriyan, wallaahi qoortaan ka jari lahaa, kan cad iyo kan madow kala saari lahaa, laakiin
Inaa waalanta.
Yaa, maxaa tiri?
Ruuxu dhaqan xumaa nin.
Meeqa u
Maxaa gabadha qabtay geeyey? Maxaa naagta qabtay idoo dhigaysa?
Qorta ka jaraysiin.
Waa hadda marka maxaa hadda cawaalaad iyo wiilka maskiinka iyo Ciisaha naagtiisa ku geeyey?
Daahir Calasow, majeerteenku saasay kuu raaraadinayaan, walaa wax raaya ka dhex qadaysa.
No, hadday wax ka qaadi karaan Xamar oo joogaan ma ugu tagaan waa.
Waa la kaftamanaayo, caadi iska dhigay. Dhalinyarada maxaa ka khaldan? Ilmaa caadi iska dhigay, waa kaftamanaa. Maxaa nagu dhacay? Maxaa loo
Haynagu soo jeedin hadda ninkaan adeer qaale hadda ninkaas aanu ciisaha iyo waxaan ku jeedan maa naga dayso.
Meel iskuma soo jeediyo horta, waa balaayo horta. Balaayo maxay soo celiyaan?
Garbaashka waa ka dhaag majaarteenka arda maymiistaan mu xiiste.
Hadda karbaash, hadda fiiri, dabeer aan saaranahay.
Habar majeerteen dheh.
No, xataa ninkan Bari ugu qoranta majeerteenka saxda maaha.
Dabeer. Ii kaadi, dabeer aan saaranahay hadda hadduu laba jeer dhuuso, maxay dhuuso iga dhabasaa? Waa waxa soo baahan Daahir Cali soo uu habeen iyo meel hadduu majeerteen caynayo, walaal majeerteen waxaa ka wadhaysan majeerteen waa yaa, maxaa tiri?
Hadduu dhuuso adiga dhuusto ku qasbanta.
Wallaahi billaahi tallaahi, Daahirow, adiga unbaa xabeeb kugu dhacaysaa mooye, qalalaye majeerteen diinu diinullahi inaysan adeer gacal iyo hal xadar aan dhahday inaysan majeerteen kaa rabin. Waradha qofkii waa soo saartay, qofka waa qofkii kiis waa qoran soo maahan, miskiinka ahaa aan madaxweynaha u ahaa.
Iskiisa waa qawey jini baryo. Majeerteenku iskoor cusub bay jeesaadkan jireen.
Waa garta.
Waa qabiil kaliya ee laba baabuurta sabaayada raggood, sabaayada raggood, sabaayada saa u samay taqaanaa. Acuudu billah, waa la yaab.
So aad ayaad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka dhididka keen. Haddii aad nala joogtana, like-ta ku farbaro, commentiga hoosene fikradaada xor ayaa u tahay, waxaa rabtid noogu soo qor.
Waxay fikradaada kula tahay aad muuqaalka aad daawateen ka dhiibo. Waa Axmed, walaalkiin Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillah, isku soo noqo dambe oo xiise leh.